Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena. Waa mar kale iyo isku soo noqod kale cusub oo xiiso leh. Asxaabta soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Muddo dheer channelkeena xumeynaa soo gelin, balse dib ayaan iskugu soo noqonay. Maanta qisadan aan idiin wadaa waxa ay gaar u tahay hablaha oo keliya. Runtii waa qiso dhiirigelin doonta bilow ilaa dhammaad. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay inan kastoo guurka ka habsaamtay ama ka raagay guurkii ka raagay dib uga dhacday in ayna murugoonin, taasoo ay dhiirigelin u noqonayso markasta Ilaahay subxaanahu watacaala la isku xidho. Qisadani waa gabadh wadamada Carabta ku dhalatay mid ka mid ah. Gabadhaasi waxa ay ku noolnoolayd aabaheed iyo hooyadeed, iyadoo uu waqtigu sidaa yahay. Inantu waxa ay da'deedu gaadhay meelaha afartameeyada ayay gaadhay. Afartanka waxay ku gaadhay guriga aabaheed iyo hooyadeed. Walow waxaa dhacday iyadoo afartanka yar saaid uga yar in ay laba nin soo doonaan. Labadaa nin markaa midna way ku qanci weyday, midna wuxuu ahaa nin aad u da'yar oo markaa aan calaf Ilaahay iskugu darin. Wuxuu waqtigu isku rabaa afartameeyada ayay lugta la gashay inantii, iyadoo murugaysan, runtii cadaadis kaga imanayo bulshada oo lagu odhanaya maxay u guursan weyday, naag weyn bay noqotay, option malaha, waxa weeyaan waa gumays ay ku caayi jireen. Runtii cadaadiska dibadda kaga imanaya iyo murugada gudaheeda haysata, yacni oo tiro beeshay, ayaa iskugu biirtay inantii iyadoo guriga aabaheed hooyadeed joogta. In muddo kadib inantii nin ayaa soo doonay. Ninkii soo doonay inantii ayaa waxa uu aabaheed iyo hooyadeed loo soo bandhigay in inantooda ay la siiyo. Ninkii ayaa u yimiday. Kadib waxaa dhacday ninkii ayaa waxaa yidhi waa ay kulmaan inantii inanku inay isku qancaan oo kale. Kadib waxaa dhacday inantii iyo inankii way kulmeen. Inantii markaa go'aan ayay qaadatay, maadaama guurkiiba iga daahay, anigu optionna ma lihi, markaa waa inaan maxay iska guursadaa, hore ka guursadaa. Kadib ninkii ayay isku qanceen. Markay isku qanceen ay maalmo yaroo kooban ka harsan tahay aqalgalkeedii ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa telefoonka soo garaacday gabadha sodohda u noqon doonta inantan. Kadib gabadhii markaa soo qaracday ayaa waxay ku tiri: "Salaamu calaykum, ma fiican tahay? War wanaagsan, maasha Allah. Anu waxaan ahay inanka kusoo doonaya hooyadii. Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin, laakiin ha iga xanaaqin oo hooyadaayoo kale iga soo qaad." Inantii waxay ku tiri: "Waayahay, waa caadi, soo dhawow." Kadib waxay ku tiri: "Waxa weeyaan horta saan ogahay waxaad ballantay guur inankayga inaad isguursataan, laakiin waxaan ogaaday in ay da'daadu ka sarreyso 40. Marka 40 waa mustaxiil weeyaan qofka dumar inay wax dhasho, maadaama inankaygu gabadh hore uu guursaday, gabadha hore aanay wax ubadaba u dhalin. Ma rabo waqtiga inaad kaga ciyaarto. Marka waxaan u baahanahay inaad maxay ahayd inankayga aana dee yacni da'daada marka loo eego, yacni qofka dumarkii markay 40-ka gaadho way ku adag tahay, 2% ayay wax dhali kartaa." Inantii aad saaid bay u xanaaqday. Marka ay xanaaqday iyadoo aan waxba odhan ayaa waxa ay ku tiri si wanaagsan. Daba halkii ayay telefoonkii ku kala dhigeen. Marka inantii waxay samaysay iyadoo xanaaqsan, murugaysan oo runtii maalmo yaroo kooban ka harsan tahay guurkeedii la wada ogaaday ayaa arrinkii kansalmay. Inantii waxay bilowdayba inay telefoonadii block wada geliso, halkii ay ku dhaafto sheekadii. Hooyadeed ayay u sheegtay, aabaheed bay u sheegtay, saa ku kansala, sidii baa lagugu kansal gareeyay guurkii, iyadoo cadaadis badan bulshada ka haystay oo jaarka ka haystay, qaraabada ka haystay, oo marka horeba lagu lahaa tani waa gumayso, waa yacni waxay taagan tahay deadline bay taagan tahay nolosheediiba waxtarba ma laha. Ayaa waxay ugu sii biirtay in iyadoo laisla ogaaday in lasoo doonayo haddana guurkeedii kale uu kansalmo oo bartii lagu kala kaco. Inantii iyadoo saaid u murugaysan, murugaysan, murugaysan ayaa hooyadeed baa u timid. Waxay ku tiri: "Hooyo, ha murugoobin, ha murugoon, hana warwarin, Ilaahay tala saaro.
Ilaahay wuu ku arkaa, Ilaahay kuma ilaawin. Ilaahay ayaa calaf khayr qaba ku siin doona insha Allah biidnillaah. Hooyadii way u ducaysay inanteedii. Sidoo kale maalmo kooban kadib aabaheed ayaa u imiday. Aabaheed ayaa wuxuu ku yiri, aabo, waxaan rabaa ka waran, yacni wuxuu la socday mooralka inantiisa iyo niyad jabka iyo warwarka haysta. Kadib wuxuu ku yiri, aabo, ka waran hadda aan ku geeyo xajka, aan soo cumraysano labadeenuba? Waa si fiican bay tiri aabo, waa si fiican, maanta isla maanta beritoole maantana aynu diyaarsano. Aabaheed markaa inanta wuxuu ahaa oday marka horeba iska cimreysan jiray, xajka tegi jiray. Isla markiiba wuu dalbaday fiisihii, deg deg ayay u baxeen isaga iyo inantiisii. Isaga iyo inantiisii marka ay deg deg u baxeen ayaa ay tageen dhulkii barakeysnaa ee xaramkii ay tageen, ayay cumradii bilaabayaan, maadaama ragguna dhinac ku cimreystaan, dumarkuna dhinac masjidka. Ayaa waxa dhacday inantii mar alaala markay cumradii soo dhamaysatay ayaa waxa dhacday masjidkii kusoo noqotay. Masjidka markaa qaybta dumarka ayay gashay. Qaybta dumarka iyadoo joogto saaid bay u ducaysanaysay, qalbiga ayay ka ducaysanaysay. Yacni runtii may dareemeynba xataa agagaarkeeda, yacni dadkan fadhiya iyo way ku maqli iyo waxaasba, jawi kale ku jirta. Iyadoo saaid u ducaysanaysa, Ilaahay u baryaysa, ayaa waxa dhacday gabadh u dhaweyd oo masjidkeena ku tukanaysay ayaa saaid u dhageysanaysay, caadi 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 aad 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 aad. Marka ay ducadii dhamaysatay inantii, ay dhamaysatay, ay iska fadhiisatay, ayay gabadha u timiday. Ayaa u tiri, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." Waxa weeyaan, hooyo, aad baad u ducaysanaysay, runtii waxaad iila ekeyd qof warwar iyo culays nololeed haysto, bal maxaa, bal iiga waran waayahaaga. Kadib gabadha waxay ku tiri, wax dhibaato ay haystaa ma jirto. Runtii qofku markuu yimaado dhulka barakeysan saaid qalbiga ayuu ka ducaystaa, markaa dhibaato kale ay haysataa ma jirto. Hooyad gabadhii ayaa ku celisa, waxay ku tiri inantii, hooyo, ii kasoo qaad hooyadii kale inaan ahay, warwarka iyo culayska nololeed ku haystaa muxuu yahay? Inantii iyadoo marka horeba ku jirtay motion kale iyo xaalad kale ayay way ka qarin kari weyday xaaladii haysatay. Kadib waxay ku tiri, saa iyo saas ayaa haysata, sidaa iyo saas ayaa haysata, culeysyadaas oo dhan bay isugu kay biiray nolosha. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay jid khayr qaba ii furo. Gabadhii ayaa la yaabtay. Waxa ay ugu jawaabtay marka qofka, waxay tiri, anigu waxaan hayaa labadaa yare hablood, inantaa yar, inanta labadaa yare hablood bay wadatay. Marka labadaa yare hablood marka ay wadatay ayaa waxay ku tiri, qofkaaga dumar intaa leeg inantaa yar ayaa ka awood badan. Way yaabtay. Kadib markaasay ku tiri, see iga awood badan tahay? Waxay tiri, waxay kaaga awood badan tahay, ayay tiri, inantaa yar. Maalintii hooyadeeda dhalatay, maalinta iyadu dhalatay, umushii ay hooyadeed iyada ku dhashay, markii xudunta saa looga jaray ayay hooyadeed dhimatay. Yacni madheerta markii saa looga jaray ayay hooyadeedii dhashay dhimatay. Hata al'aana iyada hooyo la'aanta ku joogta ay farxad iyo degenaanshiyo ku nooshahay. Noloshuna waa wada caqabad badan, qofba meel ayay ka saameynaysaa. Marka waxaan u baahanahay inaad isdejisid, Ilaahayna tala saaratid. Gabadha waxa ay ku tiri, anigu waxaan haystaa labadaa hablood, labadaa habloodna wiilkayga dhalay. Wiilkayguna markii ay labada mataana a dhashay gabadha inankaygu qabay, umusha ayay ku dhimatay. Inankaygu dib uma guursan. Inankaygu markaa waa nin saa'id u taajir ah, dahabka ayuu ka ganacsadaa, haddana gabadh ma qabo. Bal ka waran haddii aan inankayga iyo adigu aan isu kiin daro? Subxaan Allah, gabadhii way naxday. Niyadda ayay ka tiri, ma halkii aan ku ducaysto anoo fadhiya, halkii aan ku ducaysto anoo fadhiya ayuu Ilaahay i siinaya wixii aan rabay. Subxaan Allah, way yaabtay gabadhii, way faraxday. Waxay ku tiri, waa si wanaagsan, bal haddaan ku tuso ka waran, bay ku tiri hooyadii, sawirka inankaygaad ku qanacdid? Waa caadi, hayay tus. Sawirka ayay tustay. Maasha Allah, inantii way ku qanacday. Waxay ku tiri, waawan anigu waawan ku qancay. Waxay tiri gabadhii, waxa weeyaan inankaygu masjidka qaybta ragga ayuu joogaa, waan garaacayaa, ii kaale ayaan ku odhanayaa, marka inaad is aragtaan ayaan rabaa.
Isagana waan u sheegayaa. Waa si wanaagsan. Sidee ayaa lagu ballamay? Inankii iyo inanta waa la istusay, way isku qanceen, maasha Allah. Kadib waxaa dhacday inantii ayaa aabaheed qaraacday, waxay ku tiri, qaybta masjidka ragga ayuu joogay, "Aab, waxaan u baahanahay inan ayaan isbaranay in markaa meherkayguba uu ka dhaco dhulka barakeysan." Maasha Allah. Aabihii saaid buu u farxay, wuxuu waa si wanaagsan. Waa la isa soo raacay. Maadaama la isa soo raacay ayaa waxaa la tegay goobtii. Iminkoo kale waxay deganaayeen hotel gaara ah, halkana waxay deganaayeen laba hotel bay kala deganaayeen. Dadka hotelay ku degaan markay cumrada tagaan. Marka waxaa dhacday isla masjidka gudihiisa ayaa culimada qaar loo yeedhay, halkii ayaa lagu meheriyey, halkii ayay ducadiiba ka dhacday. Markaa maalintii ku xigtay ayaa waxaa dhacday labada apartment ay kala deganaayeen ayaa waxaa dhacday inanta iyo aabaheed ayaa waxa casuumay inanka guursanaya inanta oo maxay ahayday apartmentka deganaayeen oo si fiican loo diyaariyey oo xaflad heer sare oo faratigeliska ah in ay ka dhacdo ayaa loo diyaariyey. Isla goobtii loo diyaariyey bay yimaadeen. Markay yimaadeen, inanta iyadoo saaid u faraxsan ayay hooyadeed qaraacday. Waxay ku tiri, "Hooyo, waxaan rabaa maadaama xafladeydii inaad ka maqnaato ma jecli, markaa moobilka soo gal live-ka."
Bartan ay ka dhacayso waxaan u baahanahay
Hooyadii ba faraxday farxad saa'ida oo tiri, "Hooyo, inaad cimro tagteen baan idin moodayay, hawl kalena ma idinku soo korodhay." Maasha Allah. Hooyadii faraxsan oo saa'id u faraxsan ayaa live soo gashay. Xafladii baa halkii ka daawatay, halkii baa la isku bartay inankii iyo hooyadii, maxay inantii iyo aabaheed. Maasha Allah. Waxa ku uri ninkuna wuxuu ahaaba nin saa'id u taajir ah oo ka ganacsada dahabka. Maasha Allah. Gabadha ay masjidka inanta isku barteen markaas sodohdeed bay noqotay. Yacni waxay iskula sheekeysanaysay laba qof oo is yaqaanay 40 sano oo kale ah. Maasha Allah, si isku afgaranayeen. Waxay ku tiri, "Inanteydii dhegeyso, guriga waxa jooga shaqaalo ayaa jooga, midna cuntaday karisaa, midna carruurtaa yar bay daryeeshaa. Adigu kaliya waxaa loo baahan yahay in carruurtaa yar aad gacanta ku haysid, ood noqotid qof mas'uul ah oo guriga joogta. Wax walba xataa hadaad cagaha tirahdid hala ii maydho, waa lagu maydhayaa. Wax allaala wax alla wax aad ka qabanaysaa gurigaasi ma jirto. Kaliya waa inaad noqotaa boqorada guriga." Maasha Allah. Gabadhi way faraxday, halkiiba salaad shukri tukatay, Ilaahay buu mahad celisay. Ilaahay khayr badan uu la doonayay ayaa heshay maanta, subxaanahu watacaala. Murugadii iyo culayskii iyo warwarkii Ilaahay wuxuu kaga soo meedhay iyadoo joogta xaramkii. Iyadoo murugaysan bay timid, iyadoo faraxsanna way ka iman doontaa. Qisada aynu halkaa kasii wadno. Halkii markii la isku bartay ayaa waxaa dhacday in inankii inanta guursaday ay damcaan inay inanta reerkooga soo bartaan. Magaaladii bay yimaadeen. Kadib inantii waxaa u sheegtay hooyadeed, "Hooye, ma rabo," bay tiri, "in dadkii jaarka ahaa iyo qaraabadii, ma rabo inay qof ogaado. Kaliya waxaan rabaa xaflad yaroo kooban inaan dhigto bis, markaana aan maxay ahaydey wadankayga wadanka maxay ahaydey ninkaygu joogo aan tago." Halkii ayaa xafladu ka dhacday. Maasha Allah, xaflad qurux badan baa u dhacday inantii. Xafladii markii u dhacday ayaa waxaa dhacday maalmo yaroo kooban kadib inantii wayba xirxiratay alaabteedii, waxay u guurisay gurigeedii rasmiga ahaa iyo halkii uu ninkeedu joogay. Inantii halkii ayaa lagu galbiyey, halkii ayay tagtay guriga. Guriga iyadoo joogto, gurigii yacni markay saa u gashayba, yacni gurigani ma guri boqor baa, ma gurigaygiiba? Yacni way u qaadan weyday guriga sidan u qaabaysan ee u quruxda badan ee maasha Allahga ee shaqaaluhu joogaan ee waa kuwa nimcada iyo barwaaqada isdhex socoto ayay yaabtay. Markaasay tiri, "Gurigii waa kan." Way la yaabtay, way u qaadan weyday, mustaxiil. Haddana iyadaa niyadeeda la hadasha oo tirahda, "Ilaahay nimcadan buu kula sugayay, Ilaahay nimcadan buu kula sugayay." Ninkeeda ayaa wuxuu u sheegay inaad guriga aad ka tahay boqorada guriga oo loo baahnayn wax hawle inaad qabatid, kaliya labada carruur ah daryeelidooda iyo ilaalintooda iyo inaad siisid dareen hooyanimo ayaan kaaga baahanahay. Gabadhu markaas 40 sano ayay ahayd, 40 sano ayay ahayd. Noloshiiba halkii ka bilaabatay, carruurta koritaankoogii, daryeelidoodii, iskuuladii bay galeen. Waqtigii wuxuu noqday 5 sano ayaa kasoo wareegtay. 5 sano markaa gabadhu 45 ayay maraysaa, welina caruur may dhalin. Kadib waxaa dhacday, yacni say caruurtii yareed oo la nooleed u daryeelisay, ayay maalin u niyad hadashay, tiri: "Bal ka waran hadiiba Ilaahay ubad ku siiyo?" Halkii bay iska ducaysan jirtay, yacni waxba may qaban jirin bade, iyadu waxay ahaydba boqorada gurigaba. Halkii bay ducaysan jirtay, ducadeeda iyo qur-aankii laba jeer jibaartay, halkiiba nimco badan iyo barwaaqo badan ku jirtay. Hadda da'deedu waa 45. Maalin maalmaha kamid ah ayaa gabadhii waxay isku aragtay wareer iyo dawaqaad badan. Kadib haddana waxay tiri: "Malaha gaas iyo waxbaa ku hayaa." Haddana wareer iyo dawaqaad badan, cuntadii oo markaa miiska lasoo dhigaa ayay dhibsanayso. Kadib ninkeeda ayaa waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay dhakhtar inaan tago." Kadib wuxuu ku yiri: "Waa si wanaagsan, dhakhtarka waan ku geynaya." Dhakhtarkii buu geeyey. Dhakhtarkii marka uu geeyey, gabadhii ayaa ay u sheegtay, maadaama inay gabadhu marka horeba wax caruur horeba ayna dhalin, ayaa yacni ma fahansana systemka, ma garanaysaa. Marka waxaa dhacday, dhakhtaradii u tagtay. Dhakhtaradii ayaa waxaa ku tiri, markay astaamaheeda u sheegtay, dhakhtaradu way fahantay, laakiin umay sheegin. Waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay mashiin inaan ku saaro." Mashiinkii ayay saartay. Mashiinkii markay saartay, saaid ugu cadaadisay, ayaa dhakhtaradii waxay ku tiri: "Caruur hore ma dhashay?" Kadib waxay ku tiri: "Maya, maba dhalinba caruurba." "Waayahay, caruurtaada maxaad u bixinaysaa?" "Caruurba maanaa dhalin, walaal," bay ku tiri. "Mustaxiil, maalintii hore maan dhalin oo iminkan baan guursaday," bay tiri. Waxay ku tiri: "Haddaba iminka ayaa caruur sidaa, saddex caruur ayaa caloosheeda ku jira, waxaana ku jira laba gabdhood iyo inan, laba gabdhood iyo wiil ayaa ku jira." Maasha Allah, way farxday. "Ma runbaa? Ma runbaa? Saddex mataanood baad sidaa, mabruuk. Markaa saddexda magacyadeeda kala bixin lahayd." Kadib saddexdii magacyo ayaa loo kala bixiyey. Maasha Allah, gabadhi iyadoo faraxsan ayaa gaarigii kasoo qaaday dhakhtarkii, gurigeedii ayay timiday. Gurigeedii markii ay timiday ayaa ninkeedii ayuu bishaareysay. Waa la farxay, farxad ayaa kusoo korodhay reerka iyo barwaaqo iyo reyn reyn. Kadib inantii hooyadeed ba u sheegtay, hooyadeed waa ay ku faraxday. Maasha Allah, awlaada Ilaahay baa bixin kara. Da'daa doontida how, da'daa doontida how, Ilaahay baa awlaada bixin kara, bixiyana, waayo waa nimco Ilaahay xalkiisa ka timaada. Bini aadan ma bixiyo, nasiibka wanaagsan Ilaahay baa bixiya. Haddii uu wax kaa habsaamo, khayr ayaa ku dambeynaya. Wax kastoo kaa habsaama ama kaa raaga, Ilaahay khayr badan ayuu kula rabaa. Ha warwarin, hana murugoon. Inantii way umushay saddexdii caruur ahaa. Markay umushay, hooyadeed baa u timiday. Hooyadeed markay umushay u timiday, halkii ayay iyadii hooyadeed isku wareysanayeen. Waxay ka wareysanaysay jaarkii, reerihii ay wada degnaayeen: "Heblaaye ka waran? Heblaaye ka waran? Heblaaye ka waran?" Kadib wareysigii inantii hooyadeed is wareysanayeen ayaa waxa ay u sheegtay: "Ninkii berigii kusoo doonayay ee guurkiisu kaa kansalmay, soo ma garanaysid?" Markaasay ku tiri: "Haa, waan garanayaa ninkii." Haddaba gabadhiina gabadh kale uu guursado, way kala tageen, caruurna may dhalin. Ninkii sidii ayuu u bayhofsan yahay. Subxaan Allah, gabadhii waa yaabtay, iyadoon ku jeesjeesin way u ducaysay. Laakiin waxay qisadani waxa ay taabanaysaa qof kastoo dumara ama inan kastoo dumar ah, inan ah oo isleh dib ayaad u dhacday. Dib umad dhicin, hana murugoon, hana murugoon. Wax kasta Ilaahay gacantiisa ku jiraan, wax kasta Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Hana murugoon. Bini'aadanka hadalkiisa iyo bini'aadanka hadallada kaaga imanaya mujtamaca dhegta looma dhigo. Ilaahay baa la tala saartaa. Hadday kuu suurtagelisana, beytka Ilaahay baa la tagaa, xajkaa la tagaa, ma lasoo cumraystaa, halkaa ayaa Ilaahay lagu baryaa. Qisadani markaa intaa ayaynu kusoo afmeeranaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay qisadani ku raali gelisay ama ay ku dhiirigelisay, fadlan like noo saar, channelkana noo subscribe garee, dhiirigelin ayay noo tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.